Tababarkan oo ku saabsanaa nafaqaynta iyo sugnaanta cuntada ee naasnuujinta oo loo qabtay umulisooyin ka kala socday afar gobol oo ka mida gobollada waaweyn ee Somaliland ayaa waxaa iska kaashaday tababarkaasi ururka neersinka iyo umulisooyinka Somaliland, hay-adda UNFPA, ururka neersinka iyo umulisooyinka ee dalka Kanada iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadalka jeedisay Ubax Cumar Cabdilaahi oo ka socotay ururka neersinka iyo umulisooyinka Somaliland iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, Master Cabdicasiis, iyo xubin kale oo ka socday wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waxayna dhammaantood tilmaameen muhiimadda uu tababarkani u leeyahay umulisooyinka laga soo xulay afartan gobol ee ugu waaweyn ee Somaliland.
Tababarkan oo loo yaqaano naasnuujinta, nafaqada iyo badbaadada cuntada oo loogu talagalay in loo qabto umulisooyin ka socda afar gobol oo Somaliland. Gobol kastana waxaa ka socda afar umuliso marka laga yimaado gobolka Maroodi Jeex oo ay shan ka socdaan. Afartaa gobol ay ka qayb qaadanayay tababarkan waxa weeyaan waa Awdal, Maroodi Jeex, Saaxil iyo gobolka Togdheer. Marka umulisooyinkani waxay noqon doonaan TOTs ama tababarayaal bay noqon doonaan loogu talagalay inay maxay hayday hooyooyinka la taliyaan si ay u wanaajiyaan naasnuujinta baraxa tiran iyo faa'iidooyinkeeda, nafaqada hooyada kor loogu qaado, isla markaana cuntada wanaagsan ee waddanka laga heli karo lagu dhiirigeliyo hooyada. Waayo waxaa dhacda tiro ku dhow 379 dumara ama tiro ku dhow 400 ayaa kunkii hooyaba inaga dhinta. Marka barnaamijkani waxaan rajaynaynaa inuu ka qayb qaadan doono hoosu dhigitaanka dhimashada iyo dhallaanka ku yimaada hooyada xilliga ay uurka leedahay, xilliga ay dhasho iyo xilliga ay dhalmada kadibba. Tababarkan wuxuu inoo socday muddo 2 maalmooda. Maanta ayaynu soo gabagabeynaynaa haddii Allaha awooda la yidhaahdo.
Runtii farxad weyn bay noo tahay annaga mar walba oo nalaku support gareeyo shaqaalahayagii inay cilmi kororsadaan oo ay training qaataan, maadaama oo wasaaradda horumarinta caafimaadku ay mas-uul ka tahay dhammaan dee waddankii oo dhan. Waxaa laga yaaba inaanay awood badan u yeelanin in howlaha noocan oo dhan ay wada faafiso. Saa daraaddeed partnerskayga iyo cid walbana caawisa aad baan ugu mahadnaqnaa mar walba gacanta iyo garabka ayna siinayaan. Waxaan u baahan nahay inaynu ku wacyigelino dadkeena, dadkaad hadhow toolaha siinaysaan trainingka iyo tababarka, idinkuna inaad runtii aada iyo aada ugu wacyigelisaan naasnuujinta. Nafaqo ilmaha yar ka maqani ma jirto markuu naaska shaqeeyo, oo dhammaantood dee weliba 6daa bilood oo ugu horeeya wuxuu ka helayaa hooyada. 6 bilood markii laga soo wareego ilmihii wuu koray, runtii naaskuna kuma filnaanayo. Waxaan u baahan nahay inay hooyadii waalidka iyagana aynu u sheegno cuntooyinka ilmaha yar nafaqada ka helayo. Ilmaha yar ee 2da sano naaska la siiyaa wuu ka caqli badan yahay, wuu ka waxbarasho fiican yahay ilmaha aan la siinin. Waxaan u baahan nahay un markaad goobii ku noqotaan dee inaad dabaqdaan, aydan ka daalin, hooyadaad aragtaan la istaagtaan, halkii aad sheeko kale ka sheekaysan lahayd. Ilmaha horta maxaad siisaa? Waa faa'iido. 2 minute haddaad hooyo waliba ugu faa'iidaysid, maya betsy, maya taa ka daayo, waxaasi runtii waa faa'iido.
Waxaad moodaa imika muddooyinkii u dambeeyey xagga xaafadaha ama faamiliyada householdska haddaad yar qiimayso inay waxoogaa xagga naasnuujinta oo kale, sida exclusive breastfeeding oo kale, iyo inay bulshadu la soo qabsanayso. Laakiin waa intaasoo looga sii yar dhawaado. Waxaa loo baahan yahay umulisooyinka iyo institutionska ay qusaysaaba inay xoog yar saaraan haddii Ilaahay ka dhigayo, oo sidii wacyigelinta ay aada ugu sii baraarugsanaan lahaayeen hooyada. Waxaa iyana aada u muhiima xilliga ay hooyadu uurka leedahay in iyadana waxyaabaha nafaqooyinka aadka u muhiimka inay ogaadaan. Kolley ka wasaarad ahaana maanta waxaa lagu jiray maalintii nafaqada adduunka, the World Nutrition Day. Marka haddii Ilaahay ka dhigayo, kolley waxaanu samayn doonaa wacyigelin fara badan. Mandateska wasaaraddana waaba ka midba nutrition and health. Nafaqadu waa shay aada u muhiim. Halka dhog wuxuu ahaa maanta cuntadeennu waa caafimaadkeenna, waa dawadeenna ayaa halka dhog ahaa. Marka kolley toole waxaad tihiin waa leaders hooyooyinka umulisooyinka amaba nurseska qolyahan nafaqadu waa leaders. Waxaa loo baahan yahay qofka wacyigiisa inaad wax ka bedesho